Maasha Allah, katiinad qurux badan waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay dhammaan meel walbo aad dunida ka joogteen. Baryaan kala maqnaynee barinaya ma barideen? Maalmahan waa la kala mashquulo, qof walba adduunyaha gees ula baxday. Walaa waa idiin xiise, waa iska mashquulay, safaraa ahay. Waxaan rabaa haddii Ilaah yirahda inaan Soomaaliya aado. Mar walbana waa sheegaa, inaan sheegayna ma umaleeyay, waa laygu yaqaanaa aniga inaan waxa markaas aan raba inaan sameeyo waa ku celceliyaa, dabeecada iga tahay, igu qaata. Marka waxaa waaye horta maanta iyo berri ma baxaya haddii Ilaah yiraahdo. Waqtiga horta Ilaahay saantayda qaadaan baxaa, laakiin waa jeclahay inaan baxo. Macnaha 14 sano aniga Sacuudiga meelna kama aadin, dabcan banaanka ma oga bixin. Marka safarkan waa igu cusub yahay, maano baxooga oo banaanka Sacuudiga la aadayo waa igu cusub yahay. Marka saasaa ugu soo celcelinaa. Marka asxaabteyda qaaliga ee waxaa rabaa haddii Ilaah yiraahdo inaa idinla wadaago hadiyo qof qaali igu ah ee ii keentay. Dabcan horta iyada raalli kama ahayn inaan YouTube soo dhigo ama aan dad la wadaago, laakiin anoon inta magaceeda ka sheegin, walaashay qaaliya hadiyad yaroo basiid ah ii keentay. Laakiin hadiyad mar walba qaali waaye. Qofka hadduu wax yar xataa kuu keeno, qaalinba Allah ka dhigay oo buug lagu qoro ama warqad lagu qoro, hadduu kuu keeno waa inay qaali agtaada ka ahaataa. Qofkaasne mar walba aa u mahad celisid, u duceysid, macnaha saasaa ixtiraamka ku jiraa. Marka waxaan rabaa hadiyadda inaa idinla wadaago. Dabcan ma idin dhahaya hadiyadda hortiinaan ku furaa, ani ma soo arkin, ma jirto. Ani waxaas ma aqaani. Aniga dirac baati oo aan leeyahay oo cusub cawada inuu anigana aan meel jiifto, diraceyga oo aanan baroobeyn oo aan gashanin inuu meel joogo lagama yaabo, sababto ee ani waxayga isla markii aan jeclaa horta inaan baroobeeyo ama aan gashto. Ma fahanteen? Dabcan waa soo arkay hadiyadda, laakiin anaa waxaan jeclaystay hadiyadda anoo og waxay tahay inaa idinla wadaago idinka. Marka walaalahayga qaaliga, mutaxamisna waa ay reer Muqdisho, waa idinku soo socdaa. Muxuu dhahay Abtiliibaan? Bariiskaaga waa la xayeysiiye, bariiskaaga xayeysiiye, waa lagugu soo socdaa. Marka reer Muqdisho waa idin xayeysiiye, waa idinku soo socdaa. Inkastoo macnaha fikrado kala duwan oo la ila wadaagayo oo maskaxda dhan ay mushawash iga tahay, oo la ileeyahay mar la ileeyahay wadankii haddaadan meel kale ka aadaynin, haddaadan ka tegaynin, haddaadan laabanaynin, macnaha ha imaanin oo aad rabtid inaad sii joogtid. Anna wallaahi been idiima sheegayo, waxaa jeclahay inaa ilmahayga oo dhowr iyo toban sano aan ka maqnayo, walaalaheey, hooyadeey, inaan ag tago oo aan la noolaado oo aan nolosha inta ka dhiman ayaga aan la joogo, aniga go-aankayga yahay. Laakiin dadkii way kaa cabsiinayaan, waxay ku leeyihiin wallaahi Muqdisho maxaa la dhahaa isheeg, ma joogi kartid maadaama meel kale aa baratay. Horta ani fil akhiir intee u socdaa, intee tagaa? Hadda haddaan baxaa, xataa haddaan noolahay oo aan America salkeeda tago, fil akhiir intee usoo noqonaa haddii Ilaahay nafta ii daayo? Wadankii waxaa waaye dadkii joogeen way kaa cabsiinayaan, ayagana way iska joogaan. Horta Ilaahay ha ku xafido, waana runo. Mar haddii oo duruufo adaga iska jiro, waxaa laga yaabaa in oo meelaa ka bilaawdid aa weynaysid meeshaan aad joogtidne. Yacni ani meeshaan aan joogo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuma jisaaraye, ilmaha ka korsaday, muddaa ka shaqaysanayay, macnaha abaal weyna u haya. Laakiin wabacdeen ilaa mitaa aysaan socneen. Ani horta been idiima sheegayo, dhowr bilood ka hor hadafkayga wuxuu noqday iyo dhowr iyo toban sano ka hor hadafkayga wuxuu ahay isku mid ma ahan. Yacni aniga dhowr bilood ka horaa, wallaahi bilaahi, aan waxaa niyeystay in aan nolosha wax ka bedelo oo aan meeshaan ka tago oo saan si ka roon aan raadiyo. Laakiin wallaahi alcadiim, dhowr iyo toban sano ka hor hadafkayga halow ahay inaa ilmo korsado, meeshaan ka shaqaysto, darbiga Carbeed lacagtiisa iska bixiyo, korontada iska dhiibo iyo biyaha, internetka iska bixiyo. Macnaha hadaf kaleeta iyo wax kaleeta iyo inaan nolosha wax ka bedelo go-aankayga ma ahayn. Laakiin inkastoo go-aanka adag yahay, waxaa fiican nolosha inaa wax ka bedeshid, inaa fikrad cusub aa la imaatid, inaa macnaha wax ku fikirtid. Qof aan fikirayno iska nool inaadan ahaanina fiican. Dabcan waxa aa niyeysatidne haddii ay kaa go-an tahay, inkastoo go-aanka adag yahay, qaraar sac bay dhahaan Carabta, laakiin inkastoo go-aanka adag yahay, waxaa fiican inaad go-aan qaadatid.
Oo aad ku fikirtid waxa hadda aad ku jirtid wax ka bedelan inaad keentid. Casri waxaan ku jirnaa subaxii wixii lagu dhaqmaya aan casarkii lagu dhaqmaynin ama aan habeenkii lagu dhaqmaynin, oo maalinba maalinta ka dambeysa isbedel oo imaanayo. Marka ani waxaa jeclaystay inaan noloshaan hadda aan ku jiro aan wax ka bedelo. Macnaha waxaa laga yaabaa, dadka waxay dhahaan qofka markuu weynaado hamigiisaa weynaado. Dadka waxay dhahaan macnaha qofka dhalinyarada ah intuu geed ka boodo oo tala ka boodaa. Waxaa laga yaabaa markii aan talada aan tabarta haaye inaanan tala haynin, laakiin hadda markii aan tabarta macnaha, alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta ma islihi maanta waa tabar dhigtayoo tabaraa wax ku qabatid ma lihid, laakiin markii aan hadda talada haaye tabartiyaa dhammaatay. Qofka markuu weynaado tabarta way dhammaanee, laakiin taladiyaa badanayso. Marka idinkana walaalahayga qaaliga ee asxaabteyda igu xiran, dadkii meesha hadda aniga aan jooga i gaarsiiyey, dadkii hamiga igeliyaa tihiin, macnaha dadka igu kalifay, macnaha igu dhiirigeliyey in aan nolosha wax ka bedelaa tihiin. Haddii saan aniga waa ila fiicnaan weysay inaan shalay waxaan qabta maanta aan qabta, routiinkayga aanan waxba ka bedelin, hurdo aan kasoo kaco, baxo, shaqo aado, shaqadii shalay aan soo qabtay maanta aan soo qabto oon soo laabto, waxaa igala fiicnaatay oo aniga hadda igu soo dhacday oo dhowr bilood ka hor markii aan dadka fikrada ka qaadanaya, qofka inuu weyn yahay inuu yaryahay kuma xirna maskaxda iyo aqliga, qof walba fikrad cusubaa ka qaadanaya. Markii aa u kuurgalay oo aan raadiyey, macnaha ani waxaa raadiyaa xikmadaha, waxa dhiirigelinta ee wacyigelinta, mid walba markaan soo ogaaday, ama buug ha ahaado aan soo akristo, ama maxaa la dhahaa isheeg video ha ahaado aan soo daawado, waxaan soo ogaaday inay nolosha ku wanaagsan tahay in aan wax ka bedelno. Haddii aan wax niyeysanane inaan qaban karno. Qofka bini aadanka ahne inta uu nool yahay oo Ilaahay caafimaad iyo xoog hadduu siiye, horta inuu Ilaahay uga shukriyo, naftiisana oo ku kalsoonaado. Ku kalsoonaanta naftana maxaa waaye micnaheeda? Macnaha inaa Ilaahay ku xirnaatid, iimaankaaga weynaado, Ilaahay subxaana watacaala talada aa saaratid, adigana aad dadaashid. Wallaahi horta ani waxaan go-aansada, been idiima sheegaye, inaan dadaalkan dadaal aan ku daro haddii Ilaahay nafta ii daayo. Marka waxaa isleeyahay markaa dhalinta yareedne wixii aa qaban weysay ma laga yaabaa hadda inaa qabatid. Marmarna waxaa isku qanciyaa, haa, waa qaban kartaa, maxaa yeelay qof walba waxa uu niyeysto ama uu ugu talagalay inuu qabto, asagoo eber ka bilaabay oo 100 gaarsiin karaa ama malyan gaarsiin karaa. Marka horta aniga dhalinyarada maxaa la dhahaa isheeg wacyigelina, inkastoo aniga dad dhalinyaro ah aan wacyigelinta iyo dhiirigelinta aan kasoo bartay oo aan kasoo fahmay oo aan wax kasoo qaatay oo hadaladooda aan wax kala baxay, laakiin waxaan jeclahay qof walba oo dhalinyaro ah maanta haddii wuu awoodaa, horta haddii Ilaahay xoog iyo caafimaad siiye, in uu noloshiisa wax ka bedelo, in uu noqdo qof asaga wax qabsan karo. Marka warkaya idinku daalin, waana iska kay taqaaneen haddaa aa telefoon soo hor fariisto inaa cajalad hore usoo laqaayo, taasna waxay ka dhigan tahay inaa idin xiisay. Horta aadaan u mahadsantihiin, waxaana rabaa sida aad ii garab taagantihiin weligiin inaa ii garab taagnaatiina idinka codsanaa. Walaalahayga qaaligaa, dadkan wax ku ahayo, dadkii la iga beeray, Ilaahay ha idin xafida, Allah ha idin barakeeyo. Wallaahi idinka la-aantiin aniga waxba ma ahaadeen, fikradna ma soo kordhiyeen, nolosha aan horay ugu jirayn waxba ma ka bedeli laheen. Marka hadda waxaa rabaa inaa idinla wadaago hadiyadii, macnaha hadiyad le inaa idinla wadaagaa meesha usoo galay, xamaasada ay qaaday, sheekadana horaa u waday. Insha Allah intaan iyo inka badanne waa isla joogi doonaa, wax badanaan soo gelin doonaa, wax badanaan ka bedeli doonaa YouTube-ka haddii Ilaahay yiraahdo aan isla soconno. Haddana hadiyadii qaaliga eed oo qofkii qaaliga igu ahay ii keenay aan idinla wadaago. Horta waxaa la idhahay hadiyadan way yar tahay, wax yaroo basiid eh waay, wax dad lala wadaagi kara ma ahan, laakiin hadiyad walbo sida aniga aaminsanahay qaali waaye. Qofka wax hadduu kuu keeno, maasha Allah, maantana waa ujeediin, waa dhaldhalaalooyaaye. Meeshaana oga mahad celinaa walaashay Maymuun Xaaji oo cilaankan ii saartay. Waa mahadsantahay abaay, anisaan qatar ma la iiga dhigi jirin awale, aadaa kuugu mahad celinaa. Horta hadiyad yaraan ma gasho, wax yar oo basiid eh qof hadduu kula soo jeclaado ama sawir qurux badan intuu kuu soo sameeyo oo kula soo jeclaado, hadiyad mar walba qaali waaye. Marka asxaabteyda qaaliga, aniga ma ahan hadiyaddii ugu horreysa oo la ii keeno, laakiin qofka markuu qaali kugu yahay, subxaan Allah, wuxuu kuu keenana wallaahi qaali waaye. Marka katiinadaas waaye, aniga dabcan katiinada waa soo arkay, laakiin idinkaan jeclaystay inaa idinla wadaago.
Waa kana, maasha Allah, katiinad qurux badan waaye, waa taasaa. Marka asxaabteeda, qof igu qaali ahaa ii keenay oo aan aad u jeclahay, aadna iigu weyn, intaana oga mahad celinaa, laakiin magac ma soo sheegayay, waa la iiga digay, waxaa lay dhahay magac iyo afaarahaasaa isku gelin. Marka intaa oga mahad celinaa, Ilaahay kheyr ha siiyo. Qofka hadiyadda kuu keenana inaa u mahad celisid una duceysid waajib waaye. Aadaa idin jeclaha. Insha Allah barnaamijyo badanna waa keenaa, laakiin intaa inta joogo inaan video soo duubi waayo laga yaaba oo waqti u waayo, safara ah, waa isdi diyaarinoyaa. Maxaa la dhahaa, isheeg, haddii Ilaah yidhahdo bishaan hadday dhammaataa rabaa Soomaaliya inaa aado. Iisoo duceeya idinka intii Muqdisho joogto, aniga igu xiranoo meeshaan iga taqaanane, Muqdisho igu soo dhaweeya. Aadaa idin salaama.